Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka hadashay hadalkii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee ku saabsanaa Somaliland. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Cabdiraxmaan Daahir Aadan ayaa sheegay inay Somaliland soo dhoweynayso hadalka Donald Trump, waxaana uu xusay inay soo dhoweynayaan wadahadal ixtiraam leh oo labada dhinacba faa'iido u leh, kaasoo horumarinaya nabadda, barwaaqada iyo xasiloonida waarta ee Geeska Afrika iyo adduunka. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland oo qoraal ku baahiyey barta X waxa uu ku yidhi: Somaliland waxay weli tahay dal nabadeed, dimuqraadi ah, kuna go'an inay si sharci ah iskood ah u gasho howlaha bini'aadantinimada. Siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland waxay ixtiraamaysaa xeerka caalamiga ah, waxaana dhammaan wadahadallada lala yeeshay saaxiibada oo ay ku jiraan Maraykanka lagu ilaalin doonaa madax bannaanidayada, qiyamka dimuqraadiyaddayada iyo dadaalkayaga ku aadan helitaanka aqoonsi rasmi ah. Waxaana uu intaasi raaciyey wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland: Annaga oo ah dal xasiloon oo istaraaji ah oo ku yaala Geeska Afrika, waxaan soo dhoweynaynaa wadahadal ixtiraam leh oo labada dhinacba faa'iido u leh, kaas oo horumarinaya nabadda, barwaaqada iyo xasiloonida waarta ee Geeska Afrika iyo meelaha kale ee ka baxsanba. Wada Maxamed Jaamac, MMTV.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.